Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aan idiin hayno waxaa ugu dooroon madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo sheegay in dalkan dagaal looga saaray madaxweyne Farmaajo iyo madaxda kale qeybaheeda. Wafdi culus oo ka socda Soomaaliya oo ku wajahan dalka Kenya oo doonaysa baddeena. Madaxweyne Farmaajo oo ku dhawaaqay war farxad gelinaya dadka ku nool magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso. Madaxweyne Dan iyo xildhibaanadii riday guddoomiyihii baarlamaanka oo xalay shir xasaasi ah ku yeeshay magaalada Garowe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo saaka taga Turkiga oo kasii aadi doona dalka Faransiiska oo looga yeeray amniga oo laga shirayo. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee baarlamaanka Puntland oo loo diray fariin hanjabaada iyo madaxweynaha Puntland oo digniin u diray mucaaradkiisa. Hirshabeelle oo shaacisay tirada dadka ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle. Akhbaraadka dibadda warka subaxee Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Iiraan oo laga helay keyd saliid iyo Hindiya oo maxkamad amartay in dhul uu ku yaala masjid lagu wareejiyo Hinduuda. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, waxaan ku bilaabayaa wararka ku saabsan weli hadalhayntii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taagan. Mar xalay warbaahinta la hadallo kulal ayay ku hadleen. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu sheegay islamarkaasina eedeyn kul u soo jeediyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu sheegay inay shalay ka xayireen garoonka diyaaradaha safar kaga aadi lahayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ku fatahay webiga Shabeelle. Waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan doonin fulinta cawaaqib xumada shirarka iyo goonigoonida iyo mucaaradnimada dowladda iyo go'aanadeedaba. Waxa uu sheegay caburinta shacabkii madaxdii hore waxay qaadi doonta tallaabo aan habbooneyn oo dowladdu lagu ridi karo. Waxa uu ku dhaartay muddo 3 jeer ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed magaalada in xoog looga saaraya madaxda dalka taladeedu haya oo ugu horeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qeybaha kale ee madaxda haddii aysan joojin kutumashada sharciga uu sheegay inay soo laalaabatay. Magaaladan waxaa laga saaray mooryaan joog jirtay, ciidamada Itoobiya laga saaray iyo Al-Shabaab. Marka kuwan joogo kama awood badna kuwii hore, maya wallaahi inaan yeelin, xoog ayaa looga saari doonaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo sheegay in dalkan awood looga saari doono iyo dagaalba madaxda haatan tala dalka haya ee ugu horeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Magaaladan mooryaana hayso jirta soo ma waa lala dagaalamo, waa la baxshay, mise waa beente? Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Ma ka xoog badan yihiin dadkan? Kama xoog badan. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa.
Hadalka Sheekh Shariif ayaa u ekaa mid caraysan oo uu sheegay in marnaba uusan mar dambe aqbali doonin in tallaabo xadgudub lagula kaco. Dhankiisa Xasan wuxuu sheegay in saacado kooban lagu xayiro garoonka oo dowladda dhexe ay ka dambeysay falkaasi. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda ay ku dhibaateeyeen garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Dowladda ayuu sheegay in marsiyo ka dhigatay in garoonka Beledweyne ay biyo fadhiisteen, laakiin taasi waa uu beeniyey. Waxaana uu sheegay in maanta iyagu ay ka degeen iyagoo iyo diyaarad kale oo xamuulsiday. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay midnimo iyo wadajir, maadaama uu sheegay in dowladdu ay weerar tahay oo qof walbana ay weerarayso oo ay caburin ku hayso. Madaxdan ayaa u muuqda kuwo dowladda federaalka Soomaaliya eedeentooda kala duldhacay, islamarkaasina madaxdu ay arrintaas ka dhiga furaysanayaan. Dhinaca kale, warar saaka soo baxa ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wafdi hogaaminaya ay ku wajahan yihiin magaalada Nairobi. Wafdiga madaxweynuhu hogaaminaya ayaa waxa ujeedkoodu yahay siday kaga qaybgeli lahaayeen shirka hogaamiyaasha xubnaha ka ah dalalka ku buhoobay urur goboleedka IGAD, kaas oo ka furmi doono toddobaadkan gudihiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa kulmo gaargaar ay la yeelan doonaan hogaamiyaasha qeybaha ka ah ururka ee kasoo qaybgalaya shirkaasi. Kenya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxay xoog uga doonaysaa inay uga qaadato biyaha Soomaalida oo Kenya ay sheeganaysa qayb ka mid ah. Maxkamadda cadaaladda ayaana waxaa noo taala dacwad aan Kenya ka gudbino oo ku aadan in ay kusoo xadgudubto madax banaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay daandaansi ka waday gudaha Soomaaliya ciidamadooda joogo, iyagoo haatan la sheegay in taageero rasmi u yihiin madaxweynaha Jubbaland oo iyagu ay difaacayaan.
Wafdiga madaxweynaha ayaa arrintan waxay ku noqon doontaa dhaliil siyaasadeed, maadaama waddan khilaaf xoogan kala dhexeeyo uu aadayo. Warbaahinta gudaha ayaa ogaatay in kulan saacado dheer qaata si gaar ah ay u yeesheen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo saaxiibadii siyaasadda, kaas oo ay kaga hadleen sidii loo dooran lahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee taageersan golaha xukuumaddiisa. Kulankan oo qaatay waqti dheer ayaa waxaa dhinacyadu ay kaga hadleen sidii suurtagal ay u ahaa lahayd si looga fogaan lahaa inay saameyn ku yeeshaan doorashada hoggaanka baarlamaanka cidda aan taabacsanin xukuumadda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xildhibaanadii ka tuuray xilka guddoomiyihii baarlamaanka ayaa waxay sheegeen in iyagu ay dhigan doonaan laba musharax oo la xaqiijiyay inay yihiin kuwa u tartamaya qabashada xilka, musharax oo ay wadato xukuumadda Madaxweyne Deni iyo musharax kale oo si iskiis u socdo, inkastoo magacyadooda ilaa iyo haatan aan la helin. Warar ay heshay warbaahinta gudaha ayaa sheegaysa in madaxtooyada Puntland ay doonayso in uu noqdo afhayeenka baarlamaanka 4ta sane ee nagu soo aadan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo hore uga soo shaqeeyey madaxtooyada, kana mid ahaa xubnaha dhaliilada badan loo soo jeediyey ee ku jira golaha, qaybna ka qaatay sidii xilka looga qaadi lahaa guddoomiyaha xilkiisa natiijada kasoo baxda weli uu diidan yahay. Madaxtooyada ka soko wadamaca qaar ka mid ah saaxiibada Siciid Deni ayaa u arka in uu ninkan mudan yahay in xilkan uu qabto. Xogtan oo helna ayaa sheegaysa in miisaanka wadaxaajoodka dhinacyada ee Doctor Cali Dahar, oo ahaa xildhibaankii dhowaan su-aalaha kula weydiiyey, ay tahay haatan xaaladda isu dhawaansho oo ay isku wanaagsan yihiin isagii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni ayaa kalsooni weyn ku qaba Cali Dahar, sida ay ogaatay warbaahinta gudaha, waxaana xoguhu ay sheegayaan inuu dhex maray kulan gaar ah oo isagu loo wado hogaanka baarlamaanka Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi hogaaminayo oo shalay ka anbaxay Muqdisho ayaa waxay kusii jeedaan magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Wafdigan oo horkacaya Kheyre ayaa waxa ay haatan ku sugan yihiin, sida wararku sheegayaan, dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, halkaas uu transit kaga siiya islamarkaasna uu kusii aadayo magaalada Baris ee dalka Faransiiska. Ra-iisul wasaare Kheyre wafdigiisa hogaaminaya ayaa waxay ka qaybgalayaan madasha nabadda Baariis oo looga hadlayo nabadii, amniga, horumarinta deegaanka, teknolojiyadda, dhaqaalaha loo dhan yahay, dhaqanka iyo waxbarashada. Muddaduu ku sugan yahay dalka Faransiiska, ra-isul wasaaraha ayaa wuxuu kulmo kala duwan la qaadan doonaa madaxda qeybaheeda kala duwan. Ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa sidoo kale uu ka hadli doonaa arrimaha amniga, isagoona Faransiiska markii ugu horreysay uu noqonayo inuu tegayo. Arrimaha amniga ayaa sidoo kale diiradda lagu saari doonaa shirkan oo muhiim u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dad ka badan 21,000 oo qoys ay ku barakaceen fatahaadda ku dhufatay magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay in dadkan hadda ay sugayaan in duleedka Beledweyne ay ku sugan yihiin, islamarkaasna ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah in la caawiyo. Cali Guudlaawe ayaa walaac ka muujiyay xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi oo uu sheegay in loo baahan yahay in la gargaaro. Dhibaatada ka dhacday Beledweyne ayuu sheegay inay wax ka qaban karin Hirshabeelle oo loo baahan yahay in shacabku ay iskaashadaan. Magaalada Beledweyne ayaa haatan xaaladeedu tamid soranaysa marka loo eego sida kolkii hore ay ahayd. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa wuxuu digniin u muuqatay inuu u dirayay gudoomiyihii xilka laga qaaday ee baarlamaanka Puntland Dhoobadaareed. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in sharciga loo hogaansamo, islamarkaasina ciddii sharciga aan hogaansamin wax laga qabanayo. Fariintaas ayaa waxaa u muuqatay in uu diray Dhoobadaareed oo aada u dhalisan siyaasadda madaxweynaha, islamarkaasina dhowaan xilka laga qaaday. Dhoobadaareed ayaa sidoo kale waxaa dhankiisa uu sheegay mar uu la hadlay odayaasha gobolka Sanaag in dowladda Puntland ay furfurmatay oo haatan ay ka goosanayaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland ay tahay hooyadii federaalka, islamarkaasina loo baahan yahay in wax waliba xal lagu dhameeyo, laakiin guddoomiyahan xilka laga qaado la caddeeyo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyaha Iiraan ayaa sheegay in saliidda cusub ay ka heleen dhul baaxad weyn leh oo ku yaala Koonfur galbeed dalkaasi Iiraan. Madaxweyne Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in dhulkan saliidda laga helay ay ku jiraan 53 bilyan oo fuusto oo saliid qayriin ah ama cayriin ah, waxaana uu sheegay inay kor u qaadi doonaan kaydka shidaalka Iiraan. Waxaan u sheegayaa Aqalka Cad in maalmihii aad cunaqabateynta saarteen iibka shidaalka Iiraan, in shaqaalaha Iiraan iyo injineerada ay awood u heleen inay daha furaan 53 bilyan oo fuusto oo saliid ah, Ruuxaani ayaa sidaasi sheegay. Iiraan ayaa wajahaysa cunaqabateyn adag oo Maraykanku u saaray kadib markii maamulka Trump uu ka baxay sanadkii hore heshiiska nukleerka ee Iiraan iyo quwadaha adduunka dhex maray. Ugu dambeynna, maxkamadda ugu sareysa dalka Hindiya ayaa xukuntay lahaanshaha goob uu ku yaalay masjid, islamarkaasina lagu wareejinayo dadka haysta diinta Hinduuska.
Goobtan oo si aad ah loogu muransanaa islamarkaasina ku yaala masjid ayaa waxaa ku yaala magaalada Ayodhya, islamarkaasina waxaa iminka laga dhisi doonaa macbad ay leeyihiin dadka Hinduuda. Maxkamadan ayaa amartay sidoo kale in muslimiinta la siiyo agab kale oo ay masaajidka ku dhistaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subax ee Hage Media. Nabadgelyo.